Dambe aydaan isugu iman.
Laylay laylay la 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 wa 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 lay idilay laylay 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 la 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 wa wa lay. Abaan Fanax, soo dhow. Si toos waxaad joogtaa caawa Sham Show.
Mr Sham Show.
100%.
Waad mahadsan tahay, waan Aad iyo aad baan u dhowahay.
Soo dhoweyn, adeer. Warkaaga iyo xawaashaada?
Alxamdulilah, maxaa Alxamdulilah.
Maxaad haysaa? Wallahi inu alxamdulilah.
Aad baan u fiicanahay.
Nimcaa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Haye, ka hor reer iyo carruurtii?
Waa la wanaagsan yahay.
Reer iyo carruurta ka hor.
Xaaskii
Xaaska carruurta ka hor. Xaaskii carruurta ka hor.
Alxamdulilah, waa wacan yihiin.
Ya.
Ilaahayna siiya.
Ilaahayna siiyaa.
Waan gaari doonaa.
Sto wacayn baa tidhi suuqa caadi kaaga soo xidhaya wacayn sodiga guuri. Abaan Fanaxa, aad baan kuu soo dhaweynaya horta.
Hay. Aad iyo aad baan mahadsantahay, waa dhowahay.
Runtii marka kaftanka laga yimaado, abaan aan aad u jeclaa inaan Sham Show kusoo casuumo ayaa tahay.
Hay. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaas aad nagu soo hurtay.
Waad mahadsan tahay.
Caawa maxaad inoo haysaa?
Wax badan.
Ay ka mid yihiin?
Way ka mid yihiin.
Intiinaan caawa horta u gelin, waxbaan iloobayaa.
Sax wey.
Shaaha Sham Show ma ku wada shaahaynaa baan iloobayaa.
Shaah.
Rag waa shaah.
Dumarna waa sheeko.
Dumarnoo sheeko.
Dumarku way diidaan, laakiin imka mahmaadaas.
Imika way diidaan niyo abwaan darajo hadda ka hor tii la cabeysay.
Sax.
Xalqad ka horeysay.
Sax.
Marka imika mahmaada mala waynu ma tuurnaa?
May.
Waayaan wada dhadhamino. Bismillah. Ka sheeka dhadhankiisa.
Waa heer sare, u yara qabowye mooyaane.
Ma fashilinaysaa markaa? Ila dad kale soo socda iga leexanaye.
Xabada isu qaranay baalka si kulule.
Waa qofkii koowaad run ka sheega shaahayga.
Soo maha?
Mhm.
Ah, ma fiicna waxba la qariyo.
Dhanka sokorta Dhanka sokorta ka hor.
Sokortu waa sax, waa beraad horto.
Waa baraad haa.
Ah.
100%. Anu baraadka waan jecel saa mugti.
Ilaa- Dee aad iyo aad, wax kale ma cababa.
Adiga dhankaaga? Okay.
Wax kale ma cabo.
Dadku malaa baraadka qaar baa inala fahmin. Baraadka wax weeyaan shaaha lagu sameeyo jiingadaha iyo daasada caaniliyooda iyo dhuxusha iyo lagu karkariyo, aad u macaan.
Dhuxusha. Aad.
Soo ma?
Ma hadda kan mashiinada iyo waxaan Mashiinka kama helo.
Mashiinka ma dacabtay? Anu macababa. Kama heshid?
Kama helo.
Ina isku dooq bayna.
Kaa xaabada lagu kariyo.
Anu shaaha waa baraad baan aaminsan, inta kale waa xal.
Waa.
Alla, maxaynu meherado badan ka xidhaynaa.
Ya.
Caawa maxaad inoo haysaa Shaamshu? Maxaad caawa ugu talagashay?
Caawa waxaynu ku wada raaxsan doonaa dunida suugaanta ayaynu tegi doonaa, wax fara badan ayaynu isla eegi doonaa haddii la idhaahdo.
Caawa waxaan kaa codsanay intaad dunida suugaanta aad dalxiis ku wada tagno. Ka warsad aragta hadday?
Sax weeye.
Okay, waxaan u baahanay inaad iminka nageysa saacaddaa laga bilowo diyaaradaydu, aniga iyo dadka daawanaya waan ku raacaynaa.
Dunida Dunida suugaanta soo maaha?
Adaana hogaaminaya caawa. Waay.
Dunida suugaanta waynu tegay.
Intaa aan kaa dhex galaya, cafwan hoy, dunida suugaantaa la dhex dabaalanaya ee quusa, marka waa inaynu quusnaa caawa.
Quuse.
Waa quuse, way quusaya, anigu quusaya.
Sax wey.
So markaa waa inayn badda saa toos u wada galnaa.
Sax weeye.
Inagee.
Dunida suugaanta way haddaan caawa odayeeye ka waran?
Ood maxay samayso?
Oon inaan kugu daro adiga.
Inagoo dunidii suugaanta joogna.
Inagoo dunidii suugaanta ku dalxiisayna.
Dee walaalka qurux badan. Waaba sharafee.
Oon talana kuu Oon talana kuu raacsho.
Mani diidayaa jira.
Oon talana kuu raacsho.
Oo tana ilaahay raacaysid.
Sax weeye.
Dee waa seetayba, diyaar baan wahay.
Way waxaynu odhan leenahay kibir iyo qab reer kuma dhismiyo quursi iyo mag.
Waayahay.
Haddaan la isqadarin guurka waa lagu khasaaraa.
Waayahay.
Qaneecaad malow wuxuu dhalaa waa qas iyo buuq.
Waa rune.
Khilaaf iyo waxaa laga dhaxlaa qomamo iyo ciil.
Waa rune.
Marka la isqodqodo wadajirkaa laga qoloodaa.
Walle waa xaqiiq.
Marka la isqodqodo wadajirkaa laga qaloodaayo, haddii aan qiblada lagu jihayn lagu khasaarooye.
Waay.
Marbuu sida qumbulad kugu qarxaa ama saqiiqaaya, marbuu nolosha qarinqiir gashaa ood qaraacan tahay, marmarbuu khasaariya dhalaa cudurka qaarkii.
Waay.
Waa qawaacid yaab loo tix baan qeexi karahayna qalbigaa ku jaba oo kashaad qow ka maqashaaye.
Bismillaah.
Sida ruux qataar lagu xidhaad qarow bilowdaaye, dibnahaad qaniintaa cadhiya qamac daraaddii.
Waay.
Haddaydaan isqaabili karayn waa labadiinniye, haddaydaan isqaabili karayn qoonsi baa imane.
Waay. Waay.
Labadii isqiimaynaya way isqadariyaane, marka aad qofkaagii heshaad qanacsanaataaye.
Markaad qofkaaga heshaad qanacsanaataa.
Qanacsanaataye.
Walle waa xaqiiq.
Qosol iyo farxadi waa wuxuu qoys ku sii jiray ee hadba kii qaldamay waa inuu qaanta bixiya.
Hadba kii qaldama waa inuu qaanta bixiya.
Qaanta bixiya ayuu wadda ma garanaysaaye wixii qalade ka dhacay uu uu mas-uuliyaddiisa Isagu qaadaa.
Waay. Qirtaadee. Mas-uuliyaddeeda qaataa. Waan gartay.
Hadba kii qaldamay waa inuu qaanta bixiyaaye, markaasaa nikaax iyo qalwada lagu qaboobayo hadal qadafa iyo beentu waa qaafil dhaqankii.
Waay.
Qiyaas ma laha Reeraha ku dumay qaafi, reeraha ku dumay qowl yaroo fudude.
Alla maxay tira beel yihiin niyow.
Aad iyo aad, qiyaas ma laha.
Waay.
Reeraha ku dumay qowl yaroo fudude, cidlo lama qaraafee, danbaa loo qastiyayaayo, waa in laysqabuulo dabciga laysku qaabilo.
Waa in lays
Waa in laysqabuulo dabciga laysku qaabilo.
laysku
Waa in dee ma garanaysaa labada qof, qof waliba qofka kale dabeecadiisa.
Marka taasi waa taladii guud.
Waa taladii guud.
Inanta tala maxaad iga siin lahayd?
Inanta xulashadeeda markay la joogo ayaan tala kaa siin la.
Haa, xulashadeeda. Waay.
Qarni tegey wax dhacabay xogtiiyo qalinku sheegaana qaamuusyadaa laga helaa.
Waay.
Sire qarsoonaaye, quruxda iyo dhalaalkuna ma laha qiimo sii ridana, waa inay ilqabad leedahay iyo qaayihii dumar.
Haye.
Quruxda sabab sii badane waa ma garanaysaa iska macnaawi, laakiin dadnimada iyo qofnimada ayaa ka fiican.
ayaa wanaagsan baa Waay.
Waay, waa inay ilqabad leedahay iyo qaayihii dumare, waa inay dadnimo qaali iyo qaabadley tahay, waa inay wixii kaa qaldamaa kula qorshaysaaye, waa inay qabyada meesha taal qalin ku duugtahay, waa inay qareenkaaga tahay oo ay ku qabataa.
Walle duca qabun baa taa hela.
Markaad qaldan tahay waa inay ku qaban karto.
Waay. Waa rune.
Markaad saxan tahayna waa inay kuu hiilin karto.
Oonay ku dee khalad iyo saxba kugu raacin.
Oo khalad iyo saxba kugu raacin.
Okay.
Waa inay qareenkaaga tahay oy ku qabatahay, waa inay qalbiga kuu furtaa kuna quweysaaye, waa inay waxaad qaba tidhaa qurux u yeeshaaye, waa inay qawaaniinta guud meel ku qorataa.
Waay. Of.
Waxaad maalin tidhaa waxaa jooji, waa inay maalin dambe aydaan isugu imanin.
Waay. Aydan dee ku wada murmin.
Ku wada hadlinte.
Waay.
Waa inay waxaad qaba tidhaa qurux u yeeshaaye, waa inay qawaaniinta guud meel ku qoratahay, waa inay qaraabiya xigtaba qadaf ka dhowrtaaye, waa inay hadday dood qabtana qeexda xaajada.
Wale duca qabun baa helataa.
Waa inay hadday dood qabtana qeexdaha xaajada ee waa inay qur-aanka iyo taqaan qodobka diinada, waa inay sidii koob qaraa ku qurqurisaa wiil.
Wof calayk, oo doorashoo dhan baad meel isugu keentay.
Waa inay sidii koob qaraa kuu qurqurisaayo, waa ku ciyaalka odhan jiray hebel wuu isharaafsay, ma garanaysa?
Aada wey.
Waa inay marwada ku sharaafsata.
Waaye, sidii koob qaraa waa inay ku qurqurisaaye.
Haye, baalkan qarihii waa iska biyo moogta.
Haye.
Xabxabka reer xamarka qara u yaqaaneen, xabxab baynu naqaanaa.
Waay.
Waa inay de markaad cabayso kuguma istaagay moogta.
Boqol ku dhex marayaa.
Haa, de waa dhuunta si yaroo fudud buu maraya.
Boqolkiiba.
Waa inay sidaasoo kale iyaduna kuu sharaabtahay, ma garanaysa?
Waay.
Ood uga daadegtadi oonad kusoo istaagin.
Ku sharaabsanaataa Wof, markaasaan ana sharaabaya miya?
Haa de, haa. De caadi aad.
Okay, aniga maxaa igu waajiba markay intaasoo dhan kasoo baxdo?
Adiga?
Ila waad ma markay aniga qurqurisay sharaabsan tahay.
Haa.
Anigii baa de markaa waajibaadkaygii baa meesha imanaya.
Waajibaadkaaga iyo weliba kuwii diiniga ahaa u badan.
Waay. Oo ah.
Waayahay, adigana xilkaad qaaday baa qoorta kuu surana, waa inaad qodoodiga marwada kala qashaaftaayo, waa inaad qaboobaha dhiciya diif ka qarisaayo, waa inaad qumbacashooyinkii qaxar u diidaayo, waa inaad qiyaamada xun iyo qalad ka dhowrtaayo, waa inaad qadaadiicda iyo qarashka siisaa wiil.
Wof, haddaad qodobkan rabay baad hadda halkiisii gashay.
Haye.
Waa inaad qadaadiicda iyo qarashka siisaa, soo maha?
Qarashka siisaa, haa.
Okay, danyarnimo kelmad la yidhaha hadda imika joogto moogta.
Sax.
Waqtigan aynu joogno Wixii waa la caayay moogta.
Aad iyo aad. Sax.
Raggii laba qaybood bay u kala baxeen.
Haye.
Rag dhehaya danyeerku waxa weeyaan waa guri guurka ka hor qofka wax bixiya un.
Sax wey.
Iyo rag dhehaya, muxuu ahaaye, odhanaya danyeerku labada jeerba wuu danyeeroobay ahaa.
Labada jeer Wuu jiri karaa.
Ha, laakiin anigu waan kasoo horjeedaa fikirka waxaan qabaa.
Sax.
Horta nin dee niyow inan wax bixiyey oo inan wax siiyey, anu waxaan aaminsanay waa gob gob dhashay.
Sax wey.
Adigu adigan le muxuu ahaaye, rag badan baa ilahay dhow inagu kacayo dhehaya odaygu waxaan ku yidhi xaggii danyeerintii ayuu wax u janjeedhaa.
Aad iyo aad.
Fikirka maxaad ka qabtaa?
Fikirkan wax bixinta dena horta qofkay ku xidhan tahay.
Ha. Way.
Qofka doorashadiisana iyada laftarkeedu kama madhna.
Way.
Haynta laftarkeeda kama madhna, oo dee qofku markuu ma garanaysaa wax hayo ayuu wax bixiya.
Way. Hay.
Ma garanaysaa?
Way.
Marka haddii ay noqoto dee marka dibadda la kala joogo iyo haddii ay noqoto marka Ha, markaas wadaagga la yahay iyo markan kale dee mas-uuliyaddii, ma garanaysaa, qofku qaadayba.
Hase wadaagga la yahay.
Horta dee marka mas-uuliyadda la qaaday iyadu waaba waajib oo dee taa lagama hadli karo.
La iska bari maaye.
Dee haa dee.
Way.
Laakiin markan kale ay joogto xagga hasaawaha, dee mar iyo laba iyo saddex ba waad u tuuri kartaa waxaad awoodeyso.
Kurid walaalkaaga muslimka waxaad awoodeysa.
Ha.
Hadda waxaaba jira sidaan dee waxaan ku yidhi waqtigan ila markasta waqtiga lagu beys karaya oo lagu saleeyaa.
Sax wey. Sax wey.
Waqti xadir waxaa jira hablo ragga wax u tuuraba dee. Marka anuu dhib uma qabo.
Dee waa gobonimo.
Waa gobonimo, waa gobonimo.
Inkastoo inu iska wanaagsaneyn, inkastoo inu wanaagsaneyn.
Inkastoo laga yara wanaagsan yahay, laga qurux Inuu may weydiinba iyadoo ahayn baa jirta sometimes.
Inaad inan wax weydiiso. Garashada.
Garasho. Dadku garasho garaashi ka leeyihiin moogta.
Garashadu Waa aad iyo aad.
Aad wey.
Hadday iyadu kuu garato, wax mushkiladii kuma jirto dee.
Waa gob caadadeed. Waa gob caadadeed.
Waa iska caadi tahay.
100%.
Dhib ma leh.
100%.
Ah.
Aad weyn.
Inaad ku celiso magaraysa aad ka diidaa.
Marka Marka waxaad leedahay daanyeer iyo waxaas ma jire, niyow hablaha wax jeebka gacanta geliyo wax u qora.
Ma fiicna. Markay marxaladda la joogaha.
Ma marka gurigaad adigu leedahay mise labadaba waa taageersanta?
Dee markan guriga la iskama barayay waa naga nidhiba.
Ha, taas waa waajib iyadu.
Mas'uuliyad.
Laa shukra calaa waajib.
Markan kale dee hasaawaha la marayo marxaladda lagu jirana.
Way.
Dee waa ma garanaysa, wax dhibaato kuma jirto, wax mushkilad ma leh.
Okay, marka bahay boqolkiiba boqol Xadkeeda dhaafin.
Laakiin aana xadkeeda dhaafin baa fiican. Ha.
Okay, marka reer dadkii daanyeerka oran jiray iyo waxaas way nagu soo kacayaan, dagaalka iska xamilaynaa dhow.
Dee Horta daanyarnimadan waa qalad ban, horta ereygan yaa keenay?
Ereygaa niyow muuji cid keentay.
Ya.
Ereygaa ciddii keentay.
Ah.
Niyow ninka ha lagu noqdaan leeyahay qofkii halkaa keenay.
Dee niyow ereygaas waa ma wax fiican ma erey fiican.
Ha lagu 100%.
Runtii wax wanaagsan.
100%, waayo nin inan wax siiyey Oo gobanimo.
Waa dee qof wax bixiyey. In magaranaysaay lagu shaabadeeyo daanyarnimo ma wax wanaagsan ma.
Haye. Oo nin waxay bay keenaysaa bas raggiina cabanaadaanoo la yidhahdaba dee waar ninka wax bixiyaa waa nin jilicsanoo.
Oo dee haa, dee magaranaysa qof wax bixin lahaa ayay ka baajinaysaa inuu wax bixiyo.
Ma ku gaadaa?
Soo soco.
Diyaar mata?
Sax wey.
Okay, adiga Fanxaan, weli ma daanyeeraysay haddaynu luqadda imika isticmaalno?
Ah.
Wax ma bixisay macnaha oo inan daytan baad xidhiir wadaagtiidiin, wax ma bixisay?
Dee Dee sow waxyaaba fara badan nagama soo dumin, waxaa diidaya ya.
Bixintu way noocyo badantayda. Waay, hadiidii kuugu yarayd amba wixii ugu yaraa, hadiidii way kala duwan yihiin mogta wax bixintu.
Aad iyo.
Wixii ugu yaraayaad bixisay xusi kartaa?
May.
Maxaad qaris in la yidhahdo bakhayl baad ka baqasaya.
Ma fiicnaha, ma wacna.
Haddii gabayga kusoo laabano.
Ha.
Haye.
Waayahay, waxay inoo maraysay waa inaad qadaadiicda iyo qarashka siisaaye, waa inaad qadarisaa sidii qaari iyo sheekh, waa marwadii.
Haye. Waay.
Waa inaad qadarisaa sidii qaari iyo sheekhe inay qaali tahay, waa inaad qunugu sheegtaaye, waa inaad qudbiga caashaqana laydh ku qabataaye, waa inaad haween lama qasbee qabow ahaataa.
Haye. Wof.
Waa inaad haween lama qasbee Qabow ahaataaye, waa inaad quduuc lama noqdee qafal samaataa buu yidhi.
Wof. Walle midhaas igu bannaan.
Qof mar walba cadhaysan oo magaranaysaa Oo kululo weji kakan.
Oo weji kakan. Oo laga baqanayo.
Ha. Waa inaad quduuc lama noqdee qafal samaataaye, waa inaad quluubtiyo wadnaha qaanu bixisaaye, waa inaad qaraamkii horeyo gabay u qaadaaye, waa inaad nin qoyslaa tahay fiidka qadintaa.
Ay, ay, Ay ay ay, haddaan u qaadayaaba qaraamka had leedahay waa inaad u qaadaaye.
Sax wey.
Waxaan xasuustay heestii Digfeer ee odhanaysay: dayixii cadceeda doraa layga yeedho, daruuraha korkooda durbaa layga tumaye, midaan daawado kale dunidaba ma joogte, medi dahabadaydii, medi dahabadaydii.
Sax.
Anugu horta waa kaa qaraamkaa sheegaysa, waan u qaaday already.
Sax wey.
Iga fushay.
Waad gudatay waajibka. Waay, waa inaad qaraamkii horiyo gabay u qaadaaye, waa inaad nin qoys laa tahay fiidka qadintaa buu yidhi.
Haye.
Xilli hore iska rawaxda.
Alla maxaa lagu haystaa horta dabada soo xarood.
Waa inaad meheradaha ku daahinte, waa inaad nin qoys laa tahay fiidka qadintaaye, iyadoo qaryadi ku dhaxdo qalanja kuu joogto, inaad dumarka qoolaalidaa qudura weeyaan, qoraansiga iyo waa inaad qulubka daysaa.
Wof, halkaa libaax baad hablihii ku dhufatee. Yaa afarlayaasha horta way hadheen halkaa markay midhnii soo hadheen.
Baarkin ha iska galaan.
Ila nin xaslaabaa too inaad qowlaaliga joojisaad baaladaymoodka.
Ha.
Al inantaas way qurxuntay inantaas.
Heblaayada kale.
Markaa joojiyaad leedahay.
Ah, dee qofkii awoodaya.
Okay.
Qofkii awoodaya isaga dooqiisatay ha joojiye, dee kii wadanaya ha wato, waa wax iska banaanta, de waa mubaax.
Waa mubaax. Ay afar xaasleys sidii inaga sarreeyo ka yidhi qowlaaliga joojiya.
Miyaad doonaysaa adigu inaad afar xaas yeelato?
Maanigu?
Ah.
Ilahay baan ka magan galay.
Waan isla haysan hadda.
Ah, ma jecli.
Isku dariiqa.
Waa xalaal, laakiin waxaan anigu jeclay nafsiyan maybe inaan ku kala duwanaan karna fikirkaas.
Sax weyn.
Dadkayna daawanayana mid kasta fikirkiisu qaba.
Sax weyn.
Laakiin aniga shakhsiyan afar xaas iyo xudhow toon war xitaa laba aniga niyo buuqi stress like, waxaa jecel jawiga degan moogta dadka iska
Horta qofka shakhsiyaddiisa ku xidhan tahay. Qofku inuu shakhsiyaddiisa bartaa waa wax aad iyo aad muhiim ah.
100%.
Inaad dumar fara badan haysaana raganimo badan bay u baahan tahay, run baa wanaagsan.
Raganimo badan bay baahan tahay oo kamid dhahayaa raganimo badan mal miya taa wayba isku leynaynaa.
Ay u baahan tahay, raganimo badan. Kamid dhahayaa. Uu leeyahay raganimo badan laftarkeedu isagu way dhici kartaa oo dee laakiin doorashadiisa ku kalifaysa inuu midha haysto.
Waay.
Laakiin aslanba dee horta waa guur, wixii waa mas-uuliyad, soo maha?
Waa mas-uuliyad culus weliba.
Dee mas-uuliyaddiina inaad si xigmadaysan u waday u baahan tahay.
Waay.
Marka inuu qofku horta naftiisa barto oo haddii uu hawshan qaadi karayana uu galo.
Afar kaarladu egtee.
Haddii aanu qaadi karayna Uu iska daayo. Eg, qofku hadduu mushkiladan kaga imanaysa hawlahan faraha badan leh uu xallin karo, waa sax, laakiin haddaan u xallin karayno oo tiisii hore ay kaga burburayso, waxaan odhan lahaa xabaddaa yar
Way. Anu waxaa aaminsanahay, saaxiibkayow, niyow hal qof baa mas-uuliyaddiisu walahi ay culustay mid keliya. Waayo daryeelkeedii horta bilaadan ma kafargarin kartid, si toos uma kafargarin kartid, macnaha baahideeda ma dabooli kartid.
Aad iyo aad.
Laakiin hal qof aaba culays baa aniga aan aaminsan uu kugu filan yahay oo mas-uuliyadda raganimo hal qof aaba ku filan ba inaad xiniyaha dul dhigto. Waayo niyow xanuunkeedii, baahideedii kale, muxuu ahay, dhabankeedii.
Hawlaheedii.
Ragga Soomaaliyeed badana dhabanka dumarka waa la ilooba, saa mogti?
Goorma?
Marka guurka la galo ee la isguursaday, inanka inanta isguursadaan, guriga la aqal galo, ninka ragga dhabanka dumarka wuu iloobaa. Waxaan u aaminsanaya intaad yar kacdo habeenada qaar oo kale, aad tuwaleedka oo kale intaad yar xaxaabato, kariimada yar qiimayso kale, waayo dhabanka gabadha hadhow waxaan keenaya inuu ninkii baaladaymood sameeyo. Dee Anjalida guriga u joogta mau qurxisane, way jirafaysatee. Anjali dibadda joogta ayaa maxay ayuu baaladaymoonay quruxdeedii door raacaya.
Iyada laftirkeedii laakiin qayb bay ka qaadanaysaa dad gabadha.
100%. Iyada qudheedu inay iyada qudheedu is xasuusantahay, laakiin ragga qaar baan la garasho lahayne.
Garashaduna way fiican tahay.
Ha, laakiin waxaan aaminsanaya in garasho ninku inuu yeeshaa wanaagsan.
Gobonimada.
Gobonimada.
Maxaad ku qeexday adoo?
Gobonimada way micno ballaarantay. Gobonimo niyow saddex baan ku qeexi lahaa. Qof deeq leh, diriir leh, doodna leh.
Deeq leh, diriir leh, Doodna leh.
Saddexdaas aanu gobonimo ku saabsateen aaminsanay.
Waayahay, anigu waxaan ku qeexi lahaa garasho.
Garasho.
Gobonimada.
Waay.
Garasho.
Maxaad doonatay?
Ayaan kusoo koobi lahaa. Qofka gobonimada leh ayuunbaa garashana leh, anigu sidaan aaminsanahay, marka saasaan u doortay.
100%.
Ya.
100%.
Saasaan u doortay.
Waa tacriifeed qurux badan oo la qaadan karo.
Soo maaha?
Aad haddaanu qofku gobonimo lahayn iyo horta bini'aadanka Ilaahay baa u kala sameeyey, moogta inuu qofna garaacasho yeesho, qofna garasho yeesho. Qof garaacashada waa la weydiiyayo, wuu dhoohan yahay, waa qof dhoohan, laakiin markaa wax la weydiiyaha waa laga helaa. Qofna garashuu Ilaahay u dhaliyo. De waa aniga kule intuu komadiinka yar eego, quraaradan la saaro bakriimada waxaa ayuu soo yar eegay, alla walahi kiyer saliimka ka dhamaaday, kii kale ka dhamaaday. Kadibna isagoo aan iyada u sheegin, waa gobonimada ugu qaalisan, moogta, ayuu intuu baxo suuqa tegay ayuu dhahayaa waa kaa soo qaaday bacdhanoo aboostaa.
Ha.
Aye.
Ha, garashadu aad bay u fiican tahay.
Waay.
Labada qofna waxyaaba isku soo dhaweeyey ka mid tahay.
100%.
Jacaylka laftarkiisa qayb bay ka qaadataa.
Aad.
Oo dee qofka markaad ka farxiso, farxaddaasi waxay keenaysaa inay labada qof isku soo dhawaadaan.
Wallahi waa xaqiiqo niyo, waxaan xasuusisay ereygaa markaad tiri. Nebigu saas oo kii xadiis baa ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Tahaadu taxaabu. Wax isu hadiideeya waa isjeclaanaysaane. Markaa haddii aa wax isiisiisaan dadka caadiga xitaa aan isqabin, haddaad maxabaa imanaysa, moogti.
Labada qof ee saaxiibka xataa.
Labada qof xitaa saaxiibka hadday wax isu hadiideeyaanoo qofkii isagoo aan ogeyn aad u hadiyadayso, maxabaa imanaysa. Marka waa wax aad u qaali 100%.
Wax aad u wanaagsan maya, hadiyadda iyo garashaduba Way fiican yihiin.
Haddaynu suugaanta dunideeda ku yara laabano, xaggee waxay noo marayeen?
Waxay noo marayeen anigoo tala guud ku siiyey.
Waay, oo inantii dee taladeedii isiisay. Inantii aad isiisay haddaba, carab iyo labadiis daan baa isugu dhowo, way iskhilaafaane. Waaban isfahmi weynay inantii. Waan isku dhacnay. Laakiin waan jecelo, kama geeyoon karo. Maxaad ka tiri ereyga? Maxaad ku cabiri lahayd suugaanaha?
Marka jacaylku u dhamaaday mise?
Jacaylku u dhamaaday.
Weli mustaqbal baa jira?
Anu weli rajaan qabaa, laakiin Xaggeedu ka dhamaado.
Iyada xaggeedu ka dhamaada. Adoo weliba iyada jecel.
Anigoo iyada halkii u dambeysay iga marayso.
Waa hawl weyn. Sugaan haddaynu ku cabirno, waxaynu odhan lahayn: anigoo wehel ku ah, anigoo wadnahaaga wax dhibaya ka weexsho oo ka dhowro waxyeelo, intaad wiiqday naftayda, qalbigii ku wakiishay, walbahaar ma ku beertay? Wacadkii ma dhantaashay?
Wacadkii ma dhantaashay?
Wanaaggii ma idlaysay? Ma weydiisay jacaylka? Ubixii walhanayay waraabkii ma ka daysay?
Waar beri hore taa ka daysay, laysuma soo gaadhin.
Markaan waayey cidlooday maalmo waayey warkaaga, sidii wiil nafbaxaya waar ma laygu baxnaashay?
Dhaaxaa laygu baxnaashan ka fikirayay warwarkeeda.
Adduun waa kolba cayne, walaac maygu abuurma? Warwar maygu siyaade?
Waayahay.
Ciishkii waaran ma saara?
Waayahay.
Sidii ruux yar wareeray ama maalmo yar waashay ma wareegay banaanka buur?
Waa sawir koobsanaya xaaladda hadda imika ku sugnaaba, sidii ruux yar waashay.
Sidii ruux yar wareeray ama maalmo yar waashay ma wareegay banaanka?
Qofkaasi meyduu maray oo kale.
Haa, qofkaas meydu maray wey.
Okay, raashinkiina waaran ma saaro, ma kaba go'ayba?
Sidii ruux yar wareeray ama maalmo yar waashay ma wareegay banaanka? Waay, wuxuu yidhi sidii ruux yar wareeray ama maalmo yar waashay Banaanka.
Ma wareegay banaanka.
Kaamabaan warwareyne.
Naftan ku walhanaysa.
Haye.
Dareenkaa wanjalaya.
Waa xaqiiqe.
Oo wanjaafaya ruuxda.
Waay.
Mar hadday wardigaagu naftu daa garan weyday.
Waay.
Mar hadday wardigaaga naftu daa garan weyday, waanadeydana diiday.
Haye. Haye.
Waa gartaaye ku wiirso.
Waa gartaaya guuleyso.
Ku wiirso.
Ilaa naftun bay ku hawd wadee.
Haade.
Haye.
Waa gartaaye.
Guuleyso.
Ku wiirso, waxaa doonto falde.
Mar hadday naftaydiina dhankaagii ahaatay oo adigoo kuu soo hinqanayso, waa waayahaagii guuleyso.
Haade. Waxaa doonto falde.
Waa gartaada guuleyso. Waxaa saa doonta iga yeel.
Sidaa doonto iga yeel, yeelyeelatay wey.
Yeelyeelatay, saa doonta iga yeel.
Waa gartaaye.
Waay.
Ku wiirso.
Waay.
Marka uu wakinayo.
He.
Waa jacaylkii.
Haye.
Marka uu wakinayo waa la dhaawac tiraaye.
Waayahay. Waay.
Haddaan laisla wadaynin galgacaylkuma waaro.
Wof.
Waxtar buuxa ma yeesho oo ma waayo dhibaato.
Wallahi waa xaqiiqe, waa xaqiiqtaasi.
Ruuxda waa la hantaaye. Haddaan ruuxa warkiisa iyo werihiisa ku deeqin, runtaa loo wariyaayo looma soo warwareego.
Haye. Walaa min bir hore ii sheegto waa isaga tegi lahay.
Bilowga horeba.
Bilowga horeba. Intaana dee kuu soo wada bixin oona jacaylkii Cilmi Boodhari igu dhicin, bilowgaba inaad war cardi ii sheegtay.
Eenad barxadda fadhiisan hadday kuu sheegi lahayd waxbaba may cumaadeen.
Waka. De qofku yidhi walaalo nabaday. Laakiin hadda waa runtahay, dare adaa ku haystee aan ku boobee. Waxaa jirta waqtigan imika lagu jiro qof qof haysta. Maad fahantay micnaha?
Qof qof haysta.
Qof qof haysta.
Haye.
Waa qofkan uu haystaa qofkanoo horta ma rabo.
Sax.
Waanu rabaa.
Waanu rabaa.
Manuu fasixin. Xidhiidh baa lagu wada jiraa, hal sano iyo 2 sana lagu jiraa. Qofkan uma ogolaanayo inuu sii daayo oo runta u Warkiisu waa beyna beyna.
Warkiisu waa beyna beyna. Sax wey.
Wayguu fiican yahay, wayguu xun yahay.
Bariga dhexe.
Way kulayl buu badaya naftan. Naf la silciyey.
Sax wey.
Qofunbaa ku imanaya warwarayo lena qofkii haaya maya toona ma leh.
Sax wey.
Oo meel dhexe moogta adduunka meel dhexda ugu xun.
Haye.
Hadda war cadow ku siiyo qofku ku dhaanayo nabaday.
De haa, de hawsha hadee ma garanaysaa, kuma qaabili karo, kulama geli karo.
Waxaad ku qanacdaa yaala.
Waa sax de maya.
Ha, waxaad ku qanacdaa yaala.
Nafta qancisayaa oo si un baad u samrin de.
Si un baad u samrin.
De akhirka naftu way iska bogsan.
100%. Haddaad
Laakiin waxaa xun dee qofku inuu isagoo aan kuu soo jeedin uu ku meermeeriyo.
Uu ku meermeeriyo, wereeriso kugu xidho.
Wereeriso kugu xidho.
Ila meerayso.
Waa dhibaato wey.
Niyo mushkiladeeda badan.
Mushkilad.
Waa dad badan baa la nool waqtigan xaadirka.
Xad ilaa xad ilaa xad.
100%.
Dad badan.
Haddaba naftaydan oo inaga xaaladdaa soo galnay.
Sax wey.
Oo adigaa waxaan ku ii hadlay hadda imka codkaygi baad ku hadashay moogta.
Haye.
Dareenkaygii baad si fiican u mateshay.
Aad iyo aad.
Ka waran haddii dhayma aan kuusoo doontay la sugaayay hanadu waa dhakhaatiirta caashiq, dulmanayaasha caashiq ee dadka ciilan waxaan kuu hadlee.
Suugaantu waa daawo ruuxeed.
Dawo haddaan ku dhahay si aan kusoo kabto. Waay.
In laysku daaweyn karana waan aaminsanahay.
Waay.
Oo ay wax dhayi karto. Marka haddii la yidhaahdo bal suugaan nafla hadaloo qofka xaaladdaa maray lagu samirsiinayo oo isaga bogsiinu noqon karta, maxaad odhan lahay?
100%. 100%. Waay.
Waxaan odhan lahay miciinka qofkaad bidaysay, muftaaxa kolkaad u dhiibtay, hadduu isna meel u jeestay, ka saar miyirka iyo xiskaaga.
Waay. Haye. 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 Kaba saaray beri hore.
Haddaad murugootay maalmo, xasuusta iyo mahadhadeeda marbaad ka bogsoonaysaa, kadaa nafta meehanoga.
Hee.
Qofkaad maanka iyo quluubta ku soortay, ku muunadaysay, jacaylka hadduu ka maarmay, ka maydh magaciisa laabta.
Waay. Ka meedhay badde, maxay dul saaray?
Jacaylka hadduu ka maarmay, ka maydh magaciisa laabta.
Ka meedh magaciisa. Waay, hasii soo dhumaane.
Markaad ubax iyo mancaashaq intaad ku macsuuntay siisay, hadduu muran ku macmilay, ka maaran ag joogistiisa.
Haye. Ka maarag joogiisa.
Makhluuqaa lagu gartaa ee kolkaad madaxaaga saartay, hadduu nacas kuu maleeyey, u muuji awoodahaaga.
U muuji awoodahaaga.
Markaad la hareer istaagtay mudnaanta iyo soo dhoweynta, hadduu marmarsiiye keenay mashquul iyo buuq samaystay, Haa, qof maarme hilaadintiisu moraal xumaday dhashaaye, hameericin doonistiisa, warkii marxabaynta jooji.
Waay. Lama heli karo isku xidhay. Moraal xumaday dhashaaye.
Warkiyo marxabaynta jooji.
Warkiyo Marxabaynta jooji.
Aa.
Ha u dhaqdhaqlayn.
Garaadkiiyo maalhankaaga, kaskiiyo maskaxdaada kaasho.
Waay. Waay.
Wuxuu muruqaagu gooyo ku maamulo howlahaaga.
Wof.
Ka maaran wuxuu qof haysto.
Wah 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 wah.
Adoon cidna magansanaynin, danta iyo maaree dhibtaada.
Haye. Haye. Haye.
Mashaakil hadduu yimaado, adkaysiga un miciinso.
Ah, ah, ah.
Adigu mabda'aaga hayse, ku taagnow mowqifkaaga.
Wasay tee.
Mashruuca riyooyinkaaga ku maalgashay dhiiranaanta.
Haye. Mashruuca riyooyinkaaga ku maalgashay dhiiranaan.
Dhiiranaanta.
Warkaasaa soo koobsaday.
Haa, markaad libintaada gaadho, intii midigtaada joogtay waxay mudan yihiin abaale.
Hee.
Qofkii cisho ku micinay, ku muuji diiwaanka guusha.
Wax kaleba haddaad u tegahayn qofkaa sheegun libintiisii.
Inuu wax ku taray maalin aad u Aad iyo aad.
Inuu wax ku taray uun soo baahi uun. Walle walle waa hadal weyn.
Aad iyo aad.
Hadal weyn weeye.
Isaga wax weyn bay u tahay.
Wax weyn bay u tahay 100%. In abaalkii
Waxaana noqonaysaa dee qof abaal loo galo abaal celiya.
Abaal celiyey. Ilaan sheegsheegu waa sade.
Haa.
Sheegiddu waa sad.
Haddii aana dee Haa.
Iyo qirsanaantu.
Noqon ruux ku dayn baxaa dibnihii afkiisa ducaa abaal ugu abaalguda soo lahayn.
Wof Ha.
Jihey.
100%.
Ah, mar haddaan wax kale u tari karin, xus oo qofkaasu maalin aan u baahnaa ay waxay taray inaad tidhaahdaa, adigana way ku wanaagsantahay, isagana way farxad gelinaysaa.
Boqolkiiba boqol. De waa runoo, waa runoo, waa gobanimo. Waa gobanimo.
Ah, adiga.
Markaynu halkaa maraynay, isla adigoo iminka suugaantii aanu kula soo dalxiisnay, aan kula imid casrigii wadankii, macnaha suugaanta aynu soo wada dabaalanay.
Dalxiiskii aan wada gallay.
Haa, aynu wada gallay.
Sax wey.
Inan baad isoo siisay, inantii wataan kuu soo cabasho tegay markiiba.
Sax wey.
Aan ku yidhi, abwaano, inantii waanu sahayn kari weynay.
Haye.
Waa adiga i calcalcalkayga aniga dhankaygii muujiyey, waa adiga idhayay ee haddana idaaweeye, daawo dhaymeed i siiyey.
Daawo dhaymeed. Sax wey.
Guntiga gunaanadkii, macnaha markaa aynu halkaa marayno, waxaa jira jacaylada hadda imika amba xidhiidhada imika jira.
Haye.
Haddaad sawir suugaaneed naga siiso, waa maxay talo? Waa sawir nooceeya?
Jacayladan iminka jira soo maha ee weliba TikTok iyo lifafka u batay.
Ha. TikTok iyo lifafka u batay.
Waayahay, ee gobonimadii dee ka xoob siibtay.
Waa gobonimo ka dheere.
Haa.
Sutaa imika aniga iminka yar kula jooga cawada imika waa.
Waayahay.
Waay.
Shil buu galay.
Shil buu galay maxay?
Caashaqi.
Caashaqii.
Jar iyo shilow buu ka dhacay.
Walaal, maxaa ka tuuray?
Shanshiyo bowduu ka jabay.
Haye.
Shan goor buu kooman galay.
Haya haya haya.
Shil buu galay caashiqii, waxaa sharaftii ka riday, ka rogay shaalkii milgaha, moobaylka iyo shaashadaha.
Hee. Hee. Waa xaqiiqo.
Life saa loogu jira 90-ka.
Iyo telegramadan.
Haa.
Okay.
Waxaa sharaftii ka riday, ka rogay shaalkii milgaha, moobaylka iyo shaashadaha.
Waay. Waay.
Shar buu dhalay suurihii.
Waay.
Dadkii wada shuuri jiray shuruud adag baa dhex taal, shisheeyay kala noqdeen.
Maxaad suuraha noogu diraysaa hablaha noo suuroodaane?
Dee aduu suuruhu xadkiisa dhaafo, isaga laftarkiisu Waa dhibaato.
Hee. Tahay waanu isaga yar baahnay. Macaan baby.
Waa loo baahan yahay.
Hee?
Suuraha waa loo baahan yahay, laakiin hadduu xadkiisa dhaafo ama uu dibadda usoo baxo, Waa waxa ma wanaagsana.
Hee? U fool xumaadaa sawir qaldan buu gudbiyaa. Okay.
Ah.
Way.
Waayahay, halkaynu maraynay?
Suurahaad maraysa.
Suuraha.
In xadka haddaad u dhaafeen.
Haa, shil buu galay caashiqii, waxaa sharaftii ka rido, ka rogay shaalkii milgaha, moobaylkii iyo shaashadaha.
Waay.
Shar buu dhalay suurihii.
Waay.
Dadkii wada showri jiray shuruud adag baa dhex taal, shisheeyay kala noqdeen. Wixii shalay la isku qabay, shakiga badan baa tirtiray, ibliis baa shalow ka riday. Shaqayn waa wada jirkii, shukaansigu qaayabeel.
Hayaa.
Shakaal furay aadmigii.
Hee.
Wixii laga shuufi jiray ayaa yimid shaariciyada. Dadkii shuqul gaale barixan iyo been laga shaqeeyey.
Waayahay.
La tuur sharaftii wacna diintii iyo sharcigii, la jir xumaanta, la sheergare, la sheegsheeg ceebihii.
Wixii dadku ka dhici jireen baaba imika shaaracyada yaala.
Ayaa dibadda la keenaya.
Ceebay tacaal.
Ah.
Waay. Maxaa ka mid ah ka xasuusataa haddaad xusuusto?
Ya.
Haddaad xusuusto waxaa laga xishoon jiray imika lagu xaragoodo.
Waxyaabaha laga xishoon jiray.
Ah, imika lagu xaragoodo.
Dee waxaa ka mid aba inaan iyo inaan wada haasaabaya, inay dadka u sheegaan inay wada haasaabayaan iyadoo weli halkii loo baahnaa aan isla gaadhin.
Oo hasaabo kaliya sheekadu marayso.
Dee haa, waa laga xishoon jiray dee berigii hore.
100%.
Inuu qofku soo gudbiyo qofku la haasaabo.
100%.
Oo inantana dee xagga reerkooda xataa dee iyaga caqabad baa kaga imanaysa.
Ay caqabad kaga imanaysa.
Ha.
Imika laakiin shaaricu yaalaa baad leedahay.
Life baa la isaga qiranaya laleeyahay.
Taa waxaa ka xun miyaad garanaysaa? Nin intuu nin anu waxaan ka xanaaqay ilaa imika aan iga yara daadegi lahaa. Nin intuu microphone soo hor fadhiistay, ummaddana soo hor fadhiistay, la nin baan u jawaabaya oon doonaya inaan dhaleeceeyo oon caayo oon amba family iyo dad isqabaan doonaya inaan Ha.
Aduu wax ka sheego. Waa dhibaatooyinka.
Yaqyaqsigii rag ku xishoon jireen.
Waa dhibaatooyinka miidiyuhu keenay.
Tirsi baa loo yaqaanay soo waqtigii hore.
Ah, dee haa.
Nin dumarkaa tirsaday dee raggu muu tirsan jirin.
Hayo, ma wanaagsana in qofku qofka kale iintiisa ama dhaliishiisa dadka Dadka usoo gudbiyo, ka sheekeeyo.
100% uu soo fadhiisto.
Miidiyuhuna dee dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba wuu leeyahay, laakiin innaga bulsha Soomaali ahaan ayaa badanaa dhinaca xun inteena u badani ka adeegsataa.
Way. Way.
Marka
Way.
xumaanta la sheergare, la sheegsheeg ceebihii, guurkii iyo sharafkii bulshada, shacbiga loo bahalageli, xumaan lagu shaabaday, la shaashay xulashadii.
Way. Way. La shaashay xulashadii.
Shucuurta dareenwadkii iyo kalsoonidii shaag la mari, shabaabkii iyo maaganii, sharaarad dagaal dhashiyo cunf iyo shaki lagu abuur.
Haye. Shaki lagu abuur.
Haa.
Way.
Dhalinyaradii iscalfan lahayd ayaa hablihiina dhinacoodii shaki lagu abuuraya oo guurkii loo bahalgelinaya.
Waay. Waa tan dumarlaan loo bixiye.
Haa.
Waa isku diridda moogta nooc nintii la waswaasiyo oo Oo inankii loo xumeeyo.
Waa waswaas. Labadii dhinac- Waa labadii dhinacba.
Okay, raggiina dumarkii loo xumeynaya.
Qasab de markay qoladan kale iyaduna ficil sameeyaan, iyaguna way magaranaysa.
Okay, marka waa rag laan iyo dumar laan.
Waa dhibaatooyinkana haysta wey.
Okay, laba group baa markaa loo sameeyey, labadii jinsi Ilaahay isugu talagalay.
Laba group oon wanaagsanayn ayaa loo kala sameeyey. Weliba dee dad aan kala maarmi karin ayaa la isku horkeenaya.
Boqol Way.
Marka cunf iyo shaki Ayaa la dhex dhigay.
ayaa la dhex dhigay.
Oo la leeyahay dumarna haddaad tiidiin ninka ha u naxariisanina, sidan ha yeelina, waxaan ha u samaynina, ragga waa la karbaashaa.
ma wanaagsana, sidan ha yeelin.
Anigu waxaan aaminsanahay, mad garanaysaa, arrinkaa waxaa ka dambeeya qof ay nolosha intay ka xumaatay, nasiibkii ka xumaaday, intuu life usoo fadhiistay doonaya inan curdina oo imikuun waxaan ku yidhi adduunka ugu da'yar inay maaragtay ay noloshii ka rido, mustaqbalkii laga fool xumeeyo.
Way dhici kartaa taa laftirkeeda.
Soo maha? Wasaan malaysanaya dee, ma arkin, laakiin wasaan malaysanaya.
Inta u Inta u badan dee mawduucan soo riixdaana waaba kuwa dadkaa sheegaysa u badan yihiin, laakiin talan siinaynaa ka daayan lena.
Ka daayo in lana hablaha dhowr iyo toban jirada ee doonaya imikuun nolosha cusub.
Ha, ragga laftirkooda iyagana talan siinaynaa hablaha ha la ilaaliyan lena.
oo ah Hala dhowro, hala ilaaliyo.
Ha la ilaaliyo.
Arwara hablaha loo naxariisto.
Hablaha loo naxariisto.
Hablaha loo naxariisto.
La ilaaliyo.
Hablaha loo naxariisto. Nin ragga waa ninka gabadha waxaan ku madaxa saarta mar walba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shaamow.
Haye.
Suugaan aynu dhex mushaaxayn.
100%.
Goorahanba.
Waay.
Suugaantuna dee nooc walba waa yeelataa.
Waay.
Xaggii fanka haddaynu istaagno, fankii dhexe iyo fankan imika, afar qof oo labana dumar yihiin, labana rag yihiin, oo adiga favorite ku ah taageerto, farta ku fiiq ama magac dhab.
Horta anuu niyow heesaha si guud oo u dhegeystaa.
Sax.
Siib ahaan fankii dhexe iyo fankii horeba aad baan u dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Haddii lagu waa fankii dhexe, walow aanan kala garanayno, ka raali haddii aan khalday oo generationada fankii dhexe iyo kii hore iyo kii dambeba aan saa usii kala saarahayn oo fan uu yahay, laakiin haddii lagu hado afar fanan magac dhow, waxaan xusi lahaa hadday ragga noqoto si guud macaa kii hore igaga dar habayso.
Sax wey. Macal kii hore?
Ha, fan oo dhan isugu keesoo.
Sax wey.
Cumar Dhuule, Allah yarxam raxiim.
Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariisto.
Haa, Cumar Dhuule number one, cidba kama horreysiiyeen.
Sax wey.
Lamber laba haddaan soo yaro socdaan halkan imaado.
Fanka dhexe.
Fanka dhexe imaado, BK.
Xagga ragga.
Su-aal laan BK.
BK.
Xagga ragga weli.
Sax wey.
Fankan saddexaadna aan kusoo darsaday imika dambeeyay taagan waqtigan.
Xadarka.
Qamar iyo Qaraami.
Qamar iyo Xagga ragga.
Xagga ragga. Saddexda halkaa may dhigtay. Haddaba saddexdoodii dumarkaa baa la rabaa.
Xagga sare Dumarkii markaa.
Aan xaggii dambe ku noqdo. Magool.
Magool.
Allah yarxam raaximiin.
Ilaahay u naxariisto.
Number one.
Magool cajiib ah.
Laguma hadli karayo.
Ilaa xad.
Fankii dhexe.
Fankii dhexe.
Yurub Geenyo kama kaftamo.
Yurub Maxamed Cabdi.
Yurub Maxamed Cabdi.
Yurub Geenyo.
Waan rajeynayaa Shaam Show inaan insha Allah kusoo casuumo.
Ilaahay jannada ha geeyo.
Markay waddanka timaaday.
Waa ducaynaa.
Ilaahay jannada ha geeyo.
Cimrigana ha u dheereeyo.
Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
In badan bayna maaweliso inoo haysta.
100%.
Adiga.
Dhaaxaan rigrigina raxleeyay dartaa dhaxan raacdada rafad mutee. Aad baan heesaheeda uga dambeeyay anigu.
Ilaa xad, ilaa xad.
Ilaa imika. U kaalay fankan dambe.
Gabadhii.
Yurugeeye ka kaalay oo gabadha inana. Inan waxaa fankan dambe ah haddii lagu waa inan walow aan aad u wada dhegeysto oo inan kala qaadqaadahayn, raggu kala dumarku kala qaadqaada kuma fiicne. Laakiin khasab way ku khasbanay.
Way qasab wey, ha.
Waxaan soo qaadan lahaa Xamdi Cabdi Kiinaan.
Xamdi Cabdi Kiinaan.
Ha, walow ay fan ka baxday.
Jiilkii Yurub bay.
Jiilkii Yurub ahayd. Hay u cidhiidhin lahaa.
May, jiilkii Yurub bay noqonaysaa.
Madiga diiday? Okay.
Yurub bay isku waqti ahay.
Haddaba Rooda Kayf.
Roodi Kiif.
Haddii halkaa marayso Rooda Kayf.
Miisaanka culus.
Ha, naga teg waay Rooda Kayf.
Roodi waa cajiib.
100%.
Ilaa xad.
Saayid.
Ilaa xad, ha.
Saayid weliba qaacigeeda aad baan u jecel.
Heesaha qaraamka ay dib u qaaday.
Saayid.
Ilaa xad buu fiican yahay.
Saayid. Maxaa ka xasuustaa heesteedii, heestii yarayda astaan ay kasoo muuqanaysay baan aad uga helay?
Wallaahi heese fara badan oo qaaday oo qaraamay dib usoo cusboonaysiisay baa jiray. Ha ka dhicin salaamada oo kale, heesaas fiican bay u qaaday.
Ha ka dhicin salaamada Saayid halkeeda dhigtay weliba.
Ilaa xad bay halkeeda dhigtay.
100%.
Waa.
Su-aashaan kugu soo celiyay dee.
Haye.
Ila waa igu celiye.
Haye.
Saddex iyo saddex soo kala xul.
Xaggii saraa.
Ha.
Waayahay, xagga ragga iyo xagga hablaaba. Iyo fankii
hore.
Hore.
Ha, ragga.
Ragga. Digfeer.
Ay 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 ay, Digfeer Yaasiin. Digfeer.
Ilaahay u naxariistee.
Allah naxariisto, ninka heestiisa qaadinay marka hore.
Waan u ducaynaa ninka heestiisa qaaday. Waayahay, xagga dumarka fankii, xagga ragga fankii dhexe.
Waay.
Waa lama kala saari karo labada nin.
Aad bay culustay.
BK iyo Cabdihani.
Big ay.
Lama kala saari karo.
Miisaanka culus.
Miisaanka culus wey labadooda.
Xildhibaanka dooran.
Xildhibaanka dooran.
Xildhibaanka dooran.
Inuu guuleysan rajeynaya.
Aad, insha Allah, insha Allah, aad.
Waayahay.
Waddo wanaagsan buu qaaday runtiiyo. Waan ku bogaadinaya.
Waddo wanaagsan buu qaaday. Ilaa xad.
100%.
BK iyo Cabdihani soo maha? Cabdihani.
Cabdihani. Waay.
Waayahay, fankan imika Khaalid Kaamil.
Khaalid Kaamil. Mulaxamiistaha weyn.
Miisaanka culus.
Amba kaama fogeeye. Sultaan Qamar Suugaan doorta.
Qamar Suugaani. Ha.
Waay.
Waa xagga dumarka soo maaha?
100%.
De fankii hore Magool.
Magool.
Ha.
Halkaa waa isaga simanee.
Ha.
Allah yarxam raxim.
Waayahay, fankii dhexe soo maaha? Fankii dhexena labaa isku ka haysto, waa Yurub iyo Xamdi Queen.
Yurub mar haddaanu Yurub doonto, hadu Xamdi Queen noo door.
Yurub iyo Xamdi Queen.
Ha, ilaa anaa Yurub doortee.
Ayaa isku ka haysto.
Ha igu dayane.
Soo maaha? Waayahay, Yurub niyo.
Yurub.
Ha.
Waay.
Waay.
Waa ka cala adagta.
Fankan soo maaha imika waqti xadarkan Raxma Xasan.
Ay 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 ay.
Xagga dumarka.
Miisaanka culus.
Miisaanka culus.
Hadal ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Halkan ma ka salaamayna Raxma.
Ha ku hadlin. Idinkuna bal qeybta commentiga nugula wadaaga fanaaniinta saa u kala xulan lahaydeen.
Qof waliba qofku xulan lahaa haddii la weydiiyo su-aashan.
qof walba qofku Hanala wadaago.
Sax wey.
Haddaynu ku soconno sugaanteena, halkan markay sheekadu marayso, gabaygan gabayada u dambeysaysa waa gabaygan ugu jecelahay.
Sax.
Inaa yar marka qadiyadda timaadii calanka Heedhe, bilaa hadal waa loo istaagayaa.
Leend.
Daqiiqada ha la hakiyo. Waxaan ku yidhi qof kastaaba ha aamuso.
Ha aamuso.
Showga aamusnaan ku daawada. Buuqa ha laga saaro.
Codkana ha dheeraysto. Codka telefoonkana ha dheeraysto.
Codka telefoonkana ha dheeray si uu si fiican soo gaadho.
Si fiican ugu
Waayo waxaynu gelaynaa intii waxaan ku inteen yarayd.
Marxalad qadiyadaysan.
Marxalad qadiyadaysan.
Aad iyo aad.
Ha ku kaftami weeyaan.
Ha ku kaftami weeyaan.
100%. Gabayga haddaad haddaba si macaan ugu nuxnuxsato.
Gabayga calanka.
Waay, ha calanka.
Gabayga calanka.
Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan.
Jamhuuriyadda Somaliland.
100%. Waan suntaynaa.
Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo.
Allah ha barakeeyo. Ilaahay amniga ha noo barakeeyo.
Guul baynu rajeynaa.
Nimcadaa Ilaahay ha noo barakeeyo insha Allah. Ictiraafkeena ha sugi waayina.
Commission insha Allah. Soo socda.
Insha Allah. Waa rajeynaya.
Waay, gabaygaasaynu bilaabaynaa. Wuxuu yidhi waa dharaar xus weyn iyo la dhigo dhalashadaadii waa meydii.
Waay. Waay. Waa meydiye.
Ha.
Waay.
Oo gabayga meydii dhoweyd ayuu curtay oo uu curashadiisu ahayd.
Insha Allah waxaan rajeynaya ta soo socotay inaynu qaadano.
Tan dambena insha Allah inaynu dadka Kala qayb galno, dadkuna qaataan oo adeegsadaan oo meel u buuxiyo.
ay dadku qaataan. Idan Idan malle.
Oo dee mar haddii la joogo maalin dabaaldeg, qof waliba xirfadiisa iyo waxa uu yaqaano inuu magaranaysa ay mar maalinkaa uu kaga qayb qaato dee xafladda iyo dabaaldega ayay tahay, ayay ahayd, ma garanaysa?
Aad. Waay. 100%. Waay.
Marka aniguna dee waxaan aqaano waqtigaa kaga qayb qaadan karayay.
Waay.
Tan baa jirtay.
Waay, waanu taaganahay gabaygaase, haddaad noo bilowdo maxaa tidhi?
Waa dharaar xus weyn iyo la dhigo dhalashadaadii waa meydiye.
Waay. Waa meydiye.
Waa dharaar xus weyn iyo la dhigo Dhalashadaadiiyo rag baa jooga dhinacaaga aan cadowgu dhaafaynin, halyey dhiiran iyo geesi baa dhuuxa kuu shubaye.
dhalashadaadii. Walle waa dhab.
Mar quray dhufays kuu galeen dhalinyartaadiiyo Muuniyo dhibaad kuguma helin amase dheeldheele, kumanaan nin baa kuu dhintiyo weliba dhiidhiye, waa kii cadowga kaa soo dhacsaday.
Walle waa dhab. Walle waa dhab.
Saajac dhiiraniye.
Walle waa dhab.
Dumarka iyo dhallaankaad intaa dhiiri gelisaaye, tacab iyo dhaqaalaa ku baxay dhaqashadaadiiye.
Walle waa dhab.
Kala dhimanay aadmiga qofkii dheeligaa jecele, rabbi kuma dhantaalo waqaa sharaf ku dhaantay.
Walle waa dhab oo kala dhimanay.
Haa, kala dhimanay. Aadmiga qofkii dheeligaa jecele, rabbi kuma dhantaalo waqaa sharaf ku dhaanteeye. Dhagartu xidhxidho.
Amiintaa la xoojiyo.
Dhagartu xidhxidho. Cadowga ruux dhaadan baan ahaye, waxba xaasid iyo dhowcil yar kuma dhimayaana, cirka dhiga kuraas wiilal baa dhuuxa ku shubay.
Walle waa dhab, walle waa dhab, waxba xaasid iyo dhoocil yar
Haa. Kuma dhimayaana, cirka dhiga kuraas wiilalbaa dhuuxa ku shubay.
Wiilal baa dhuuxa ku shubay.
Agtaadaan dhammaysow nimciyo waa calankii.
Waay.
Agtaadaan dhammaysow nimciyo dhereg ku haystaaye, dhadadiiyo adaan kaa dugsaday dherabka jiilaale qoraxdiyo sidii dhamac dabbaad dhaxanta biisaaye, calan aan ku dhaataa tihiye kaa naf dhaafsadaye.
Waay. Waay. Haye.
Dheecaan haliyey baa tihiye geesii dhididkiiye, sida dhaayahaygoo kalaad igu dheer tahaye, anigaad dhar ii khaasa iyo dhaabad ii tahaye, adigaa dhawaaq ii furiye dhaadashiye faane, nin dhulkiisa maamulanayoo dhiiran baan ahaye, inaan aawadaa dhiidhiyaan dhar ku marayaaye, dhalanteed inaan kaa jiraan dhiig u qubayaaye, rajadii la dhowraba mar baa laga dhabeeyaaye, inaan dunida kaa dhaadhacshaa waa mid ii dhimane.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Rabbi kuma dhantaalo waqa sharaf ku dhaantaye, dhagartu xidhxidho. Cadowga ruux dhaadan baan ahaye, waxba xaasid iyo dhoocil yari kuma dhimayaana, cirka dhiga kuraas.
Cirkase dhigo.
Cirka dhiga kuraas wiilal baa dhuuxa ku shubay.
Wiilal baa dhuuxa ku shubay, walla waa dhab.
Haa, taar iyo dhambaal diiran baa haatan soo dhacay, waa ictiraafkiya.
Wof.
Inuu yimaado rajeyna.
Wof, insha Allah, idan malle waa imanaya.
Idam alle.
Waay.
Taar iyo dhambaal diiran baa haatan soo dhacay, libintii shacbigu dhowrayaa goordhow noo imane.
Waay. Waay.
Wixii loo dhibtoodiyo hadduu midho dhal muuqdaayo, ictiraaf in badan soo dhabacay soo dhac oo imayee, dhabihii libtiyo horumarka dhaanka loo rareeye, dhakafaar ka qaad ceelqabii dhabadhabaysna.
Haye. Ceelqabiya dhabadhabaysnaa.
Libintaa soo Haa.
Waxba ka qaadi waa.
Markaasuu kolba dhinac u carara.
Waxba ka qaadi waa dee. Ceelqabe.
Dhakafaar ka qaad ceelqabii dhabadhabaysnaaye, ka xuntiyo hadday dhoohantuna ciil u dhimataa.
Waay. Haye.
Walle waa dhab.
Ka xuntiyo.
Walle waa dhab.
Ka xuntiyo hadday dhoohantuna.
Ciil u dhimatay.
Ciil u dhimataaye waxay ku dhaleecaynayaan. Waa dib haw dhaco ee dhiriq iyo waxay kula rabaan.
Waayahay.
Dhoobo iyo ciide.
Waayahay.
Naxli. Ceeb iyo dhaliil bay intaa kugu dhamuuqaane naxli.
Waayahay.
Iyo dhambiil bay intaa kula dhex rooraane. Waa u dhiilo.
Waayahay.
Guushaadu iyo inaad dhaqaaqdaaye.
Waayahay.
Waxay kula rabaan. Dhaawac iyo dhabarjab weeyaane.
Waayahay.
Shacab firo dheer.
Haa.
Iyo mas-uul baa dhibkaa jira e.
Haye.
Waa waxaan dhacayn. Waa waxaan dhacayn inaad ifkiyo dunida dhaaftaaye.
Haye.
Rabbi kuma dhantaalo waqaa sharaf ku dhaantaye. Dhagartuu xidhxidho. Cadowga ruux dhaadan baan ahay waxba xaasid iyo dhoocil yari kuma dhimayaana cirka dhiga kuraas wiilal baa dhuuxa ku shubay.
Cirka dhigo kuraas wiilal baa dhuuxa kuu shubay.
Dhuuxa kuu shubay.
Walle waa dhab.
Intaasaan ku joojinayna gabay.
Cirka dhigo kuraas wiilal baa dhuuxa kuu shubay.
Wiilal baa Dhuuxa ku shubay.
Walle waa dhab. Waxaan ka helayba dhextaalka.
Dhextaalka.
Dhextaalku waa gariir.
Gariir.
Ha ku hadlin.
Ha ku hadlin.
Afka imika.
Aad iyo aad Sax wey.
Ha ku hadlin weeye. Dhambaalka aad u dirayso cadowga Somaliland cidda doonta baa noqotay, aad kaga faa'iidaysanayso fursaddan?
Dhambaalka aan cadowga Somaliland u dirayo. Socotay Somaliland ha ku xiiqinaan leh.
Ha ku daalina. Anna waxaan u diri lahaa tani tashataye taada tusmayso.
Taada tusmayso. Adigu tashade.
Taada tusmayso. Taa tan tashataye taada tusmayso.
Taada tusmayso.
Oo meel u daydee.
Meel u dayday.
Ha nagu daaline.
Adigoo dambe gurigaaga hagaaji.
100%.
Inaad soo talowdaa.
Aad.
Waa qalad. Soomaaliduna waxa ku maamaadaa.
Tiisaba taliyada ku
Tu kale ku dara. Soo maamaha kale noo jirto iyo xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa.
Waa xasarad.
Waa xasarad.
Wallahi waa dhab.
Marka idinkoon tiini kaafiin.
Aan meel saarin.
Aan meel saarin. Ha noo soo wareegin aan leen.
Waay. Warkaadaa dhameeyey. Warkaadaa dhameeyey.
Waa dhameeyey.
Barnaamijka waan iska soo dhammaynaynaa.
Insha Allah.
Si qurux badan baynu wada sheekaysanay.
Aad iyo
Aad baan ugu raaxaystay wada sheekaysigeena.
Mahadsan tahay.
Gabaygana gabay iiga saameyn badan xaqiiqatan.
Haa.
Igana duwan.
Xagga shucuur ahaaneed iyo Qadiyadda haa.
Xagga shucuur ahaaneed waa sababtan dib u soo dhigtay. Qadiyad ahaan haa.
Sax
Nin qadiyadu aad ugu weyntay baano kama kaftana.
Dhalinyarada Somalilandna waxaan leenahay Qadiyadda Somaliland gacanta mid ku haysta.
Saa mid u ahaada. Haye. Ta bidixna?
Ta bidixna cadowga iskaga celiya.
Wof.
Ya.
Wallahi warka dhammaysi. Warkii Dhammaa.
Dhammaa. Waay.
Intaanan dhammayn baan midhaa ku yar darayaayo. Heesta calanka waxaa jira waagii aanu iskuulka primary-ga dhigananay.
Dugsiga hoose dhexe.
Dugsiga hoose dhexe.
Sax wey.
Ayaa waxaan xasuustaa inta safkana na geliyo. Baa samo kuwaar baanu qaadi jirnay moogta. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar. Sareeya calanka suray bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadin sugan. Hambali sugan kugu salaane sama kuwaar. Wof.
Waxaad ina xasuusisay waqtigii dhalaannimada.
Dib baynu noqonnay.
Dhalaannima hufnayda.
Safka inta lagala heestaa aanu qaadi jirnay.
Ayaa la qaadi jiraa.
Dee faatixadan baa ku horreysayba.
Haa.
Iyadaa ku xigtay.
Haa.
Marka intaa ka nimaadno, fariintaada u dambeysa maxay noqon lahayd?
Anuu raacsan lahaa.
Aad raacsan lahayd adigu.
Waayo hadal iyo hawraar, hawraar baa ka dhigan la.
Hadal iyo hawraar, hawraar baad qaatay.
Ayaan ka dhigan lahaa.
Soo dhow waaye.
Waayahaye markii aan kugu heshiday. Adigaa waxyeeliya iga dhowray weer kulul.
Waayahay.
Wax i taray dharaar adag.
Haye.
Sidii waa ku galac yidhi dhulka oo iftiin waday.
Haye.
Wixii hore adaa dheyay hawrwarin adaa yidhi.
Wof. Wah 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 wah.
Adigaa wax sheeg iyo waana dheefle ii qoray.
Haye.
Ii wacdiyey simaan furan i gashaday wanaag badan.
War. Waxay boqortooyadaasi.
Adigaa wax sheeg iyo waana dheefle ii qoray.
Haye. Waayahay.
Ii wacdiyey simaan furan i gashaday wanaag badan.
Warkaagu hadda igu socdaaye.
Wacdiga nusqaamay iyo waqti hore jacayl lumay. Wixii uu wadeeciyo wahan iyo walaac dhalay. Adigaa wid iga yidhi iga waabshay dhaawaca.
Ay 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 ay.
Waxaad hawl adduunyadii dhibka waardiyeysaa.
Waayahay.
Naf uu wiiqay caashiq.
Inanta intaa lagu dhaha talow caawa barkinta dheeraysan.
Iyo wiilka lagu yidhaa badda.
Iyo wiilka lagu dhahdaa. Labada dhinacba.
Ha kala reebin.
Hay hablaha ku yar quruxda.
Waxaad hawl adduunyiyo dhibka waardiyeysaa.
Hablaha aad.
Ay, waxaad hawl adduunyiyo.
Waay. La jeceliyaa hablaha.
Ala jecelina hablaha.
La jecelina hablaha.
Ah.
Waay.
Raggu naaga jecela dumarkuna u ranaa bay odhan jireen.
Raggu naaga jecela dumarkuna u roonaa.
Ah.
Wallahi waa dhab.
Waay, waxaad hawl adduunyiyo dhibka waardiyeysaa. Naf uu wiiqay caashiqu.
Naf wiiqay caashiqu.
Markii wicitankaaga iyo waqtigii samaa yimid.
Ay ay ay.
Naftii wahabku saarnaa soo wax weyn uma tarin.
Hayaay.
Anigoo waswaas iyo walaacaad la yuruura.
Haye.
Adigaa wadiiqada wacan ii tilmaamo iga gooyey warankee. Sideen kaaga weexda.
Ama weecashaa jirta haddii darajadaabana soo gaadhsiisay.
Dee ma meel kalaad qaban kartaa?
Dee xaggaa loo socdaa walaal?
Waa qof bukaana.
Waayahay.
Oo isagoo badweyntii jacaylka hadba muujiyad dhinac u tuurayso.
Waayahay.
Qofkaas ka soo dhex qabtay.
Waayahay.
Oo badbaadiyey.
Waayahay.
Oo deedna taladiisii iyo wax sheegiisii iyo waanadiisii iyo wax waqti la qaadashadiisii faraha badnayd uu qofkaasu siinayay, qofkii xaaladii kaga baxay oo deedna ku bogsooday, dabadeedna uu isagii dib u jeclaaday, uu leeyahay dee anigoo waswaas iyo waleecad la yororo, adigaa wadiiqada wacan ii tilmaamo iga gooyay warankee, sidan kaaga wacda xagaan qabtaa dee.
ku bogsooday, Dee ma meel aan u socdaa jirta?
Aday igu kaa dhan tahay wey.
Aday ku hadhan yeelyeelataya saa doonto.
Sidaa doontaba.
Iga yeel.
Yeel.
Karaale hada daawadayaal, haddii aan barnaamijka oo meel macaan idiin maraya aan idiga soo dhex galay. Haddaba barnaamijka noocaa waxaa maalgelinaya oo si qurux badan inoogu qurxiyey, si aad ujeedaan basuulkan xidhanahay, sida qurux badan inoogu soo qurxiyey waa shirkadda caanka ah ee Xaaji Rental Suites. Haddaba haddii aad dooneyso inaad munaasabadahaaga sida meherada, aroosyada ay ku qurxiyaan, keliya ta lambaradan xagga hoose soo dhignay kala xidhiidh. Haddii aad halkan soo gaadhay daawade, aad baad ugu mahadsantahay daawashada aad muuqaalkan daawatay. Haddii halkan soo gaadhay, waxaad tahay daawado ku xidhan Sham Show. Sham Show haddii aad subscribe iska saarto waxba ku yeeli maysee, soo dhowaan ku leenahay. Haddii aad share garsana dee oga bacdeetee Bahalka meelo fog gaadhsiiya leenahay.
Kaba wacan.
Aad baad mahadsantihiin qaabka qurxoonaad maaragtay noo sharaftay qaybta TikTok iyo qaybta YouTube iyo qaybta Facebookaba, dhammaan platformka Sham Show mar walba wuxuu idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaanu marti mug iyo miisaan leh oo micna idigu soo kordhiya oo waxtar uun idii leh, aniga daadihinaya iyo martideenuba.
Sax wey.
Insha Allahu tacala aan idin hor keeno, idinkuna asxaabtiina daaqadaha iyo albaabada iyo luuqaga dalo uga siiya.
Uga geliya.
Nabaday.